Dee jirdil igu dhacay, anigaa ku indhabeelay. Dowladuna garyo garowshiya asluubta taliska asluubta way siin waayey.
Idil Ismaaciil Xasan oo 6 bilood ka hor jeelkaa Gabiley ku xidhnayd oo ku indhabeeshay kana soo baxday, markii horena gashay iyadoo indha qabtay, markii dambena iyadoo indhala ka soo baxday. Xukuumadda iyo meel baa la daba socday in badan, xadhigee indhala-aanteedna lanooga garaabi waayey.
Islaamka, diinta islaamka walaalaha ku naanay, qof kastoo i arka iga damqanayo inay igu soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku tago. Dowladuna de bal maxay ahayd, cabasho horena baarlamaankii dowladdana waan u diraya, de ayaguna indhala-aantaydaas inay maxay tahay waxaan dhakhtar maanta aan ku tagoon igu caawiyaan.
Dan mooday inaan ummadda islaamka u bandhigo inantaa indhala-aanteeda si aan dhakhtar u geeyo, caafimaadkeeda u baadi doono. Inantaa 20 jirka gacanta la qabanayo, suuliga la geynayo.
Iyo maanta mugdiga aan ku jiro iyo xanuunka yahay oo dhuljiifkaan ahay, madaxaas xanuunka ka qaba, xididadaas hariya habeen kacsan ama tagun wadaan intaa dhulka ka kicin, anagii gogashan jiifay isu ekaan.
Isha il dheecaan baa ay ilyaradu samaysaa oo dheecaan bay saa uga soo baxa.
Waxaan Muuse Biixiyow, habar yaro, waxaan ku leeyahay ina yaro 20 jiro hablahaagoo kalaa baan ahay. Waxaan kaa codsanayaa inay laxaad la-aanteedaas inay ku damaqdo.
Hooye Amran Cabdilaahi Axmed ayaa sheegtay inay gabadh da'yar oo dhashay ay laxaadkeeda indhaha ku weyday xabsiga Gabiley galbeedka Somaliland, kadib markii sida ay sheegtay halkaasi loogu geystay tacaddi sababay in dhaawac ka soo gaadho dhinaca indhaha. Hooye Amran ayaa tilmaantay inay hore dacwado iyo codsiyo kala duwan ugu gudbisay hay-adaha dowladda Somaliland, ururada xuquuqul insaanka madaxa bannaan iyo cid kastoo islahayd dhibkan haysta ayay wax kaala qaban doonaan, balse dhammaanba wax jawaaba ka weyday. Haddaba hooye Amran Cabdilaahi Axmed waxay sheegtay inay ka fursan weyday in bulshada islaamka, gaar ahaan dadka Soomaalida, ay u soo bandhigto codsiyo wax lagaga qabanayo xaaladda caafimaad ee inanteeda oo kasii daraysa marba marka ka dambeysa.
Maanta Idil Ismaaciil Xasan oo 6 bilood ka hor jeelkaa Gabiley ku xidhnayd oo ku indhabeeshay kana soo baxday, markii horena gashay iyadoo indha qabtay, markii dambena iyadoo indhala ka soo baxday. Xukuumadda iyo meel baa la daba socday in badan, xadhigee indhala-aanteedna lanooga garaabi waayey. Iminka waxaan dan mooday inaan ummadda islaamka u bandhigo inantaa indhala-aanteeda si aan dhakhtar u geeyo, caafimaadkeeda u baadi doono. Inantaa 20 jirka gacanta la qabanayo, suuliga la geynayo. Maalin dhawey gidaar bay jidho, ishaa nabar baa ka gaadhay. Isha il dheecaan baa ay ilyaradu samaysaa oo dheecaan bay saa uga soo baxa. Marka dan ayaa mooday inaan maanta waxaan dhakhtar ku geeyo ummadda islaamka u soo bandhigo oo aan ummadda Ilaahay ay u gargaartay inantaa yar, waxaan dhakhtar ku geeyo, caafimaadkeeda la baadi doono, lagu caawiyo nin walba wuxuu karayo ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalkaasi Muuse Biixi Cabdi, Muuse dad dalka adiga u madaxweynaha, inantaa yar cabashadeeda waanu ku soo gaadhsiiyey. Waxaan dhakhtar ku geeyo ayaan doonayaa in badanna warkeeda marna waa khadka ayada aan Facebooka waan u dhigay cabashadeeda, maantana waa anigaa ugu soo celiyey. Waxaan dhakhtar ku geeyo ayaan u rabaa inantaa in lagu caawiyo. Lambarada caawimada loogu soo hagaajinaya waxa weeyaan 66299725, Idil Ismaaciil Xasan, iyo isaga oo ii dahaba 6229725, Idil Ismaaciil Xasan nambarkeeda weeyaan, ii dahab iyo Telesomba. Ummadda islaamka wixii ay u helayaan ay ugu soo diraan, dhakhtar baa geenaya insha Allah, ama Hindiya ama Turkiga.
Dhankeeda waxaa iyaduna xaaladeeda caafimaad ka hadashay Idil Ismaaciil oo ah inanta hooyada sheegtay in dhibaato ka soo gaadhay jeelka Gabiiley, waxayna tilmaamtay in xilligan baahin weyn u qabto sidii loogu fidin lahaa gurmad wax lagaga qabanayo dhibka ka haysta dhinaca indhaha.
Bansaab TV maamulkeedii shaqaalaheeda aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad ummadda islaamka ayaan salaamayaa. Walaalo, wallaahi arrinkaygu wada waxaa maxay tahay indhala-aanteeda aad arkaysaan, anoo anigo caafimaad qabo oo laxaadkayga qabo oo wax arkaya ayaa xabsiga Gabiley galay muddo 6 bilood ka horanana. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dee jirdil igu dhacay, anigaa ku indhabeelay. Dowladuna garyo garowshiya asluubta taliska asluubta way siin waayey. Meel walba waa mara, xuquuqinsaanka dowladda, xuquuqinsaanka madaxa bannaan, wax maxay ahayto dee cadaalada dowladdaas indhahayga ay ka heleen ma jirto. Dee dhuljiif baa noqday, 6da biloodba gogosha kama kaco. Intaasaan aniga iigu daran xanuunkaygu waa kurkaa. Dhibka iigu weyn ay haystaa waa kurkaa xanuunkayga haysta, xididada aan hadhiyo habeeni fadhiisanayn, matag aan wado. Anagii gogashaan jiifay baa isu ekaanay. Halkaa maanta waxaan usoo fadhiistay ummadda islaamka, diinta islaamka walaalaha ku naanay, qof kastoo i arka iga damqanayo inay igu soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku tago. Dowladuna de bal maxay ahayd, cabasho horena baarlamaankii dowladdana waan u diraya, de ayaguna indhala-aantaydaas inay maxay tahay Waxaan dhakhtar maanta uun ku tagoon igu caawiyaan, dadee waxba ka qaban kari waayeen. Intaasaa maanta islaamka u dirayaa baa codkaygu inuu islaamka gaadho, Ilaahay iga soo furto laxaadkaygan shalay aan qabay iyo maanta mugdiga aan ku jiro iyo xanuunka yahay oo dhuljiifkaan ahay, madaxaas xanuunka ka qaba, xididadaas hariya habeen i kacsan ama tagun wadaan intaa dhulka ka kicin, anagii gagashan jiifaysu ekaan. Ishaas il yartaasina ay maxay ti dheecani leedahay oo dawooyin qalajinayo maandhowto xuna garaac badan labada indhood leeyihin. Ishaa laftigeeda faraha waan ka ilaaliyaa, waxaad moodaa inay biyo dul taagan yihiin oo kale, wax doonaysa inay bushuqdo oo kale. Xanuunka dee gudaha ay kaga hayana Ilaahunbaa og, Ilaahunbaa u tirsantahay. In yaroo 20 jiraan ah oo dhalinyaro oo adduunka u daayar oo shalay indhaheeda qabtay, laxaadkeedii dhibaatadaasi ku dhacday, gar iyo garooshiyo cid siisay aanay jirin, dalkeedii iyo dadkeediina maanta dhex joogta, cid kalena aan ka cabanahayn, dad dowladeeda ka cabanaysaana. Ummadda islaamku mar walbaan waxaan ka codsanayaa labadeeda lambaran halkaas soo dhigay, ciddii wax yar iyo wax weyn, ciddii wax igu tari karta iyo ciddii awoodda inay maca dhakhtari geyn karto, intaba islaamka maanta magan u ahay. Aan halkaa usoo fadhiistay, ayagan ka warsugayaa. Dowladduna dee waxaan Muuse Biixiyow habar yaro waxaan ku leeyahay, ina yaro 20 jiro hablahaagoo kalaa baan ahay, waxaan kaa codsanayaa inay laxaad la-aanteedaasi inay ku damaqdo iyo dhibaatada ay haysataa.
Dhibaatada qoyskan danyarta ah haysata ayaa u baahan in loo gargaaro si loo badbaadiyo mustaqbalka inantan da'yarta ah, iyadoo wixii faahfaahina lagala xidhiidhayo teleefanada shaashada idinka muuqda. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.